Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan maanta uu ka furmay shirweynaha beesha Warsangeli oo isugu timi kulankan, dhammaan dadka ka soo qayb galay, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil, odayaal, guurti, saxaafad, dhammaan intaas shirka ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa igu ilowdeen.
Ma dhammaan tagnay ka war. Iska tiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan ka bacdi, dhammaan ciddii aan ilaawey oo shirka fadhida oo mudanna salaanta waxay iga guddoomeen. Wixii halkaa maanta munaasabaddaa fadhiya oo isugu yimi oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu isugu nimi kulan weyn oo ballaaran oo dadka mandaqadda degani ay ka soo wada qayb galeen. Kulankaasi wuxuu daaran yahay shirweyne maanta halkan inooga furmaya, shirkaasoo ah shir laysugu wada yimi. Maantana aniga farxad weyn bay ii tahay munaasabaddan ballaaran oo aan cidna ka maqnayn maanta, beelaha, ergooyinka, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay saraakiil, hadday tahay ciidan, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay cuqaal, hadday tahay simo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dhallinyaro. Maanta farxad weyn bay ii tahay, waana munaasabad qiimo iyo qaayo badan ku fadhida oo mandaqadda iyo dadka degganba ugu fadhida maanta wax weyn. Munaasabaddan isu imaatinkeeda shakhsi ama qof gaara oo lahaa mudnaanteeda ma jiro. Dhammaan wixii waxgarada oo wax u muuqanayeen oo arkayay duruufaha maanta ku xeeran mandaqaddan ama deegaankan ayaa waxgaradkoodu waxay soo jeediyeen tala ahaan in maanta ay mudan tahay in laysu yimaado, iyadoo in badan dad badan oo waxgarada ama siyaasiyiina ama aqoon-yahana ama qurbajooga ay dalbanayeen in shir mar laysugu yimaado oo laga tashado duruufaha iyo waxyaabaha jira. Maanta duruufta keentay shirkan waa duruuf adag oo ka adag waxyaabihii markii hore la hindisayey oo ahayd in loo baahan yahay in shir la isugu yimaado. Duruuftaasoo ah duruufta maanta ka taagan gobolka Sanaag, soona dedejisay in shirweyne maanta halkan la isugu yimaado, iyadoo awalba la qabay oo dadku baahi u qabeen in shir mar la isugu yimaado, shirkaasna la isugu yimaado, laga wada tashado aayaha iyo danaha guud ee mandaqadda dadka degani ay isugu yimaadaan. Waxaa soo dedejiyey maanta oo kulankan soo dedejiyey arrinta gobolka Sanaag ka taagan, arrintaasoo ay ka dhacday dhibaato, colaad, haddana ay weli taagan tahay. Marka iyadoo mar walba aan niyadda ku haynay in dadku aaminsanaayeen in laysu yimaado oo la shiro oo tala wadaag la noqdo oo danaha guud iyo wixii dadka u yaallaba laga wada tashado, ayaa arrintani dhacday, waxayna soo dedejisay kulankan degdega oo maanta aynu isugu nimi. Waxaa jira duruufo badan oo deegaanka ku xeeran, loona baahan yahay in laga wada tashado, horena ra'yi iyo talaba dadku ay ka qabeen. Maanta waa nasiib wanaag, cidima maqna. Kolba waxaan aaminsanahay wixii waxgarada oo deegaankan ku sugnaa oo aan ka maqnayn oo aan maanta meel fog ka jirin inaan cidi ka maqnayn. Kan ka maqanna waxaan u rajaynaynaa inuu inagala soo qayb galo. Shirku waa soconayaa, waa furnaanayaa, cid kastana wuu furan yahay, cid gaara oo leh ma jirto, tilmaanna ma leh. Waa shir deegaanka iyo dadka u dhaxeeya, nin kastana uu fakarkiisa iyo taladiisa ku leeyahay. Waxa weeye maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa oo u horraysa oo dhibaatadan hadda maanta soo dedejisay ay tahay colaaddaa taagan oo gobolka Sanaag ka taagan. Waxaa jira duruufo badan oo loo baahan yahay oo walba la dareemayey in laga shiro. Duruufaha dib baan u dhiganaynaa.
Maanta shirkeenna waxaan ku furanaynaa arrintaa dhacdada ah. Waxaan kaloo u baaqayaa haddii loo baahan yahay shirweyne oo loo dhan yahay oo laysugu yimaado kanoo kalena, oo duruufaha kaloo taagan in laysugu yimaado wakhtiga hawshani inaga dhammaato, diyaar baanu nahay. Waa ugu baaqaynaa dadka qurbajoog, daljoog, debadjoog, duurjoog, intaba waa ugu baaqaynaa inay shirkaa laysugu yimaado. Kan maantana duruuftaa keentay in lagaga faa'iidaysto oo laga tashado. Taladuna waxay u taallaa wixii waxgarada oo halkaa jooga oo maanta isugu yimi, cid kastaba ahaatee, mid yar iyo mid weyn, oday iyo waayeel, ciroole iyo dhallinyaraba waa u taallaa. Cid gaarana uma taallo. Taladuna waxay idiin taallaa dadka maanta ka soo qayb galay oo waxgaradkaa bay u taallaa taladaa colaadeed ee maanta halkaa ka ugantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo, muwaafaqo khayr qabtana Ilaahay idin siiyo. Waxaan aad u xoojinayaa midnimada dadka iyo isimaatinkoodu inuu bato. Wixii dhibaato ku kala dhex jirta ama duruufi kala haysana in Ilaahay ka bogsiiyo, dadkuna isisaamaxaan. Midnimo iyo walaaltinimo iyo wadajir baana lagaga bixi karaa duruufaha jira. Haddaan loo midoobin oo mid loo noqon oo isku aragti laga yeelan, lagama bixi karo wakhtigan duruufaha jira. Waxaan aad uga codsanayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, dadka madaqadda ku nool oo dhan, duruufaha inay ka midoobaan oo mid ka wada noqdaan. Tan lagaga bixi karaana waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo iyadoo la israacsan yahay iyo daacadnimo. Kala durugsanaan, tafaraaruq, kala aragti kala duwanaan waxba ma kordhinayso. Waxaa inoo ballana midnimo iyo wanaag iyo sharaf. Dadka halkan isugu yimina waxa weeye haldoorkii deegaanka madaqadda weeye. Dadka halkan isugu yimi aad baan ugu mahadnaqayaa isumaantinkooda iyo siday isugu yimaadeen iyo siday isu soo xilqaameen iyo duruufta taagan maanta siday ugu soo diyaargaroobeen. Marka waxaan idinka codsanayaa marka u horeysa in laga midoobo wax kasta oo jira, wax kasta oo danta iyo maslaxadda ku jirto, in mid laga wada noqdo, lagana wada tashado, si walaaltinimoa oo daacadnimona looga wada tashado. Sidaasaynu ku gaari karnaa horumar iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo khayr. Taladuna waxay u taallaa shakhsi uma taallo, qof gaara uma taallo, waxay u taallaa dadkaa madaqadda degan oo maanta halkaa isugu yimi oo waxgaradkaa. Intaasay taladu u taallaa, nin gaara uma taallo. Anigu shakhsi baan ka ahay. Shirkaan idiin furayey oo idiin guddoominayey. Wax allaala wixii aad soo garataan baan idinku guddoominayaa. Talo gaara oo aan wataana ma jirto. Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Aniguna guddoon baan idinku hay, waa idinku guddoominayaa. Shirkana waxaan u magacaabayaa guddi guddoonka ah oo uu guddoomiye u yahay Cabdikariin Cali Garaad, Caaqil Sharmaarke, Warsame Dalmar, Sayid Caaqil Sayid. Saddexdaa xubnood baan u dooranayaa shir guddoonka. Haddii aad runtii Suldaan Siciid baa talo tuurta ku sitaa, isagaa wax wada, halkaasaan dhigay. Raggaasaana guddoon idiin ah. Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Mowqifka aynu taagannahayna waa mowqifka colaadda ka taagan gobolka Sanaag, sidii ay u xallili lahaydeen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.